أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كفاية المتعبد وتحفة المتزهد baynu ku jiray. Waxaynu soo dhammaynay kitaab siyaam, aakhirkiisaynu soconnay. Waxaa naga kala go'ay, muxuu ahaa, duubistii baa naga kala go'day. Marka warawad waxay warisay Mucaadatu radia allaahu canha annaha sa'alad, inay weydiisay Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam: akaana rasuululahi, miyuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yasuuma min kulli shahrin 3 ayaam? Bishii la arkaba 3 beri miyuu nabigu ka soomi jiray? Su-aashaasay weydiisay. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, nabigu sala allahu calayh wasalam 3 beri bishii uu ka soomi jiray, oo ficil uu samayn jiray isagu ayuu ahaa. Nabiga laftiisa ayaa la baashiri jirayoo bishii 3 beri ka soomi jiray. Asxaabtiisana radia allaahu canhum waa kii uu u dardaarmay maaragtay 3 beri soomitaankooda, waxyaaluhu u dardaarmay bay ka mid ahayd. Faqultu lahaa, waxaan idhi: min ayi shahri kaana yasuumu? Bisha dhankeedeebuu ka soomi jiray? Ma awalka, ma aakhirka, ma dhexda, xilli meesheebuu ka soomi jiray? Qaalad waxay tahay: lam yakun yubaali min ayi shahri, min ayi ayaami shahri yasuum. Bisha meesha uu ka soomahayo, xagga hore inuu ka soomiyo, xagga dambe inuu ka soomi iyo dhexda inuu ka soomahayo, uma uusa aabiyeeli jirin. Meel alla meeshuu ka soo gaadhay, hadday xagga hore tahay iyo hadday xag dambe tahay iyo hadday dhex tahay, bisha inuu 3 beri soomo unbaa isaga muhiim u ahayd, laakiin dhinaca uu ka soomahayo dan kama geli jirin. Infarada bihi Muslimun, xadiidkan Muslim baa la keliyoobay. Marka xadiidka yani nuxurkiisu waxaa weeye, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa soomay bishii la arkaba 3 beri buu ka soomahay. Asxaabtiisana waa u dardaarmo, wuxuu yidhi: bishii waxaad ka soontaan 3 beri ka sooma. Haddaad bisha Ramadaan soonto, 3 berina bishii ka soonto, soonkaagu muxuu noqonhayaa? Siyaamu dahri ayuu noqonhayaa, saa yidhi maartay. Waqad taqadama fi salaati duxaa, waxaa ku soo hormaray xadiidu Abi Hurayrata: awsaanii khaliilii sala allahu calayh wasalam bitalaatin, siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin baa inoo soo hormartay alxadiid, wa huwa muttafaqun calayhi. Xadiidkaasuna xadiid muttafaqa buu ahaa. Wa xadiidu Abi Darda fi dalika iyo waxadiid Abi Darda fi dalika, arrinkaas isagana duxada 3 beri buu ka soonaa. Wa huwa min afraadi Muslimin, xadiidkana afraadi Muslim buu ka mid yahay. Gabadhan Mucaada ah aynu shalay muxuu ahaa wax yar ka sheegnay, laakiin uu naga kala go'ay, duubisto ay naga kala goday. Waxay ahayd xaaladeeda qof caabidad ah oo faqiihad ah oo aad u qiimo badan bay ahayd. Mar mararka ka mida ayaa waxaa isla geeriyooday ninkeedii iyo wiilkeedii baa jihaad ku dhinteen, sida uu qorahayo muxuu ahaa Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir uu ku qorahayo. Wiilkeedii iyo ninkeedii markay isla dhinteen, haween baa usoo tacsiyey oo u yimid inay u tacsiyayaan. Markaase waxay tidhi: ma tacsi baad wadaan ood ii tacsiyeynaysaan mise tahniyad baad ii wadaan? Ma igu tahniyadaynaysaan ninkaygii iyo wiilkaygii inay shahaado ku dhinteen, ay shahaado qaateen oo labadu ay shahiid ku dhinteen, mise waad ii tacsiyeynaysaan arrintaa waad ka xanuunsanaysiin? Haddaad ii wadaan tacsiyo, iska noqdee tir, anigu ma baahan tacsiye, laakiin haddaad ii wadaan tahniyad, tafadul. Tahniyad haddaad ii wadaan, tafadalu, lianna darajadii ugu sarraysay ayay ninkaygii iyo maaragtay ay wiilkaygii ku dhinteen. Wax aan ku faano oon qalbiga aan wanaag u sheego weeyaane, ma aha wax aan ka naxo ninkaygii iyo wiilkaygii inay shahaado qaateen. Mar mararka ka midana oo kitaabkii kitaab salaad baynu kusoo dhaafnee, waxay ka gabayday ka seexanaya habeenkii ee intay seexdaan seexashada iyo hurdada isku ilaawahaya ayay ka gabayday. Markaasay waxay tidhi: cajabtu licaynin tanaamu waqad calimat duula araqaadi fii dulumaati alqubuuri. Waxaan la yaabay dadka seexanhaya habeenkii ayaga oo og hurdada dheer ee qabriga dhexdiisa mugdiga ah ay ku seexanhayaan. Adigu maxaad og tahay? Inaad dhiman baad og tahay. Haddaad dhimato xaggeed geli? Qabri baad geli. Qabrigu ma iftiin buu leeyahay? Mugdi waaye. Marka adiga oo og yani hurdada dheer, qabriga mugdigiisa iyo madowgiisa, haddana habeenkii aadan marna aadan daaca u toosaynin, dadka saas yeelahaya ayaan la yaabay bay tiri. Cajabtu licaynin tanaamu waqad calimat duula araqaadi fii dulumaati alqubuuri.
Intaas waxay ahayd intii baabkii hore naga hadhay ee maaragtay aan waxaynay. Albaabu thalith, baabka saddexaad, fii fadli sadaqati, sadaqada muxuu ahaa fadligeedii ayuu u baab yahay, oo sadaqada fadligeedii baa kitaabku qayb ka mida ayuu ka hadlayay. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuuhi qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin adoon, maa min yowmin, ma jira maalin oo yusbixu alcibaadu addoommuhu ay waabarisanayaan fiihi ilaa malakaani baa yanzilaani soo degahaya. Subax alla geliyey, subax kasta oo Ilaahay uu maaragtay uu qadaray, laba malag baa soo degaysa. Ilaa malakaani yanzilaani. Shaqadoodu maxay tahay? Fayaquulu axaduhumaa, wuxuu dhahayaa: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow midkii wax bixiya Ilaahu bedel sii, khayr khayr sii. Wax alla wuxuu uu bixiyo ee uu gacantiisa ka bixiya ama muxuu ahaa uu bixiyo, Ilaahu bedel khayr qab ugu bedel. Allaahuma acdi munfiqan khalafan. Wayaquulu alaakharu kale wuxuu dhahayaa: allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahayow sii dhimasho iyo muxuu ahaa talaf sii ka waxaysta ee la bakhayla, ka aan waxba bixinin Ilaahu talaf siiyo, ka dhammee waxa uu haysta ee uu la bakhayla, Ilaahu ka dhammee ayuu dhahaya. Maarta adiga waa inaad subax la arkaaba aad wax bixiso, subax la arkaaba inaad wax bixiso, leanna haddaad subax walba wax bixiso malag waa kuu ducaynaya, ducadii malagi baa kuu taalla. Allaahuma acdi munfiqan khalafan. Waa diiday soo maaha? Allaahuma acdi mumsikan talafan. Talafkaas laba macna buu suuroobayaa. Labadaa macno waxaa weeye talafulmaal, maalkiiba inuu kaa maarata uu kaa dhinto ee maalkiiba maarata uu kaa baaba'o. Mid kalena waxaa weeyaan talafulbaraka, barakadii inay muxuu ahaa xoolihii adigoo xooluhu carrada ka batay oo dukaamadii carrada ka bateen oo maalkii carrada ka badan yahay, haddana inaan barakaba ayna lahayn, inaad adigu dhib iyo rafaad iyo muxuu ahaa aad ku nooshahay iyo maarata nolol xumi aad ku nooshahay oo barakadii Alla ka qaado. Labadaa macnaba way keenaysaa maarata talafku wuu keenayaa. Marka adiga wax bixi, maalin Ilaahay uu geliyey labadaa malag baa muxuu ahaa soo degaysa oo midna habaartamahayaa, midna ducaynhayaa. Si aan malaga habaarka habaaraya habaarkiis kuugu dhicin, wax bixi si aad u hesho malaga ducaynhaya ducadiisa aad u hesho. Waa shaqo looga dhigayo Ilaahayba wax kaleba Alla uma soo dejinin intaas, malag walbaba inuu duceeyo, malaga kalena uu habaartamo intaba maarata. Marka haddaadan subaxii wax bixinin, hada ka habaarhaya ma habaarkiis baa kugu dhici. Marka waa inaad wax bixiso. Waxaad bixinayso wax yar ha ahaado, wax badan ha ahaado, wixii aad awooddo adiga wuxuun bixi. Allaahuma acdi munfiqan khalafan, taasaad helaysaa markaas. وروى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yiri: laa yatasadaqu axadukum, midkiin ma sadaqaysto, bitamratin, timir ma sadaqaysto, xabad timir ma sadaqaysto oo min kasbin طayibin, kasab xalaala ah, ilaa oo uu bixiyo kasab xalaala, ilaa akhadahaa waa qaadaa Allahu alle tacaala sarreeye, biyamiinihi buu ku qabtaa, Ilahay gacantiisa midig buu ku qabtaa. Fayurabbiiha, waa koriyaa, waa barbaariyaa, kamaa yurabbii suu u barbaariya axadukum midkiin faluwahu, darmaankiisa, faluwahu faraskiisa yar. Berigii hore ee fardahu ay qiimaha lahaayeen, innaga agteenna hadda faras qiimo kama laha, laakiin farasku mar buu qiimo lahaa oo muxuu ahaa lagu duuli jiray oo cadowga lagu jabin jiray oo uu maaragtay uu waxtar lahaa. Marka markii uu yaryarka yahay, yaryarka uu yahay, hadda wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, caana la siiyo, biyo la siiyo, la tababaro, muxuu ahaa la kobciyo. Marka maalin walbaba wuxuu ku kormahayaa maaragtay, waxaa ku darmahaya, haa, waxbaa ku kormahaya. Marka sida uu midkiin uu bahalkaas uu u koriyo ee uu u kobciyo ee uu u dhaqaaleeyo, yuu xabadii timirta ahaydee uu qofkani bixiyey iyo wixii la mid a, xabad timira keliya un maaha, yani yaraan baa lagaga hadlaya, xabad timira iyo wax la eg sida yani qofkii bixiya, Ilaahay sida uu darmaankaa qofkaasi uu u barbaarinhayo oo kale u barbaarinhayaa oo u korinhayaa. Aw qaluusahu, ama qaalmihiisa geela ah, xataa takuuna intay ka hato mithla aljabali, buur oo kaleeto, aw acdama, ama mid ka weyn, aw acdama oo ka weyn. Adiga shaygan kada yar wuu yar yahay dhihin. Kolley waxaan ognahay inaan bakhiiliinnahay oo xoolaha inta badan iyo inta yar aad bixin. Markaad 120 haysato, boqolka ma quudhis, 20 ka bixi baad dhihi. Dhan kale waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo: maxaa 20 ka bixin? 20 maxaad ka bixin? 20-kaa bixi, 50-ka bixi, 30-ka bixi, laba bakhayl inta badan la hadh, soo maaha? Lianna Sadaqada midda ugu fadliga badan waxaa weeye markii aad sadaqa la baxdo adigoo caafimaad qaba, muxuu ahaa bakhaylahaya oo haddana yididiilanhaya, amal fiicanna yididiilanhaya, oo xooluhu ha kuu bataano, shilin shilinka ku dar, ka kalena berri ku dar. Berri muxuu qofku tahay had iyo jeer muxuu qofku uu yididiilanhayaa? Wuxuu yididiilanhayaa inuu kor u kaco oo maalkiisa uu bato, soo ma? Marka qofkaasi marka uu yani uu ugu barako badan yahay waa markaas marka ay sadaqada ugu fadliga badan waa sadaqada qofka isagoo caafimaad qaba, saxiix ah, amal iyo yididiilo fiican leh, bakhiilnimo ka cabsanhaya, caydhiyo wax ka cabsanhaya, sadaqadii uu la baxo ayaa ugu fadli badan. Marka sadaqada ha yaraato ha badnaatee, adigu ha isdhihin shaygankada wuu yaryahay ee shayganka la baxa maarata. Timirtii waxay noqotaa ama qaalmihiisii qaluusahu xataa takuuna intay ka ahaatay mitla aljabali timirtii aw acdama ama mid ka weyn. Muttafaqun calayhi. Calaa kulli xaal waxaa weeye sadaqada inaadan yaraysanin. Hadda lafdigan timirta gaayadiisu waxaa weeyaan sadaqada inaadan yaraysanin. Xabad timira haddii ayaa kaa qaadan, shilal maanta joogo Kenyaan ayaa kaa qaadan, cidna wax uma tarayso. Haddana ku unbaa dawarsanhaya oo rabo oo baahan oo aan haysanin. Markaas baa lagu leeyahay maarata. Maxay yani yaraysa la'aantaas maxay keenaysaa? Ilaahay gacantiisa markay gasho Ilaahay waa kuu kubcinhaya, maalin bay ay ku baxaysaa. Markaa alfaluwu almuhru weeyaan, walqilaasuna fitaatu libili, fityaanu libili, geela kuwa dhalinyarada weeye, waaxiduhaa qaluusun weeye. Warawaa Xaarithata bna Wahbin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu tasadaquu, war sadaqaysta, dad yahu sadaqaysta. Fayuushiku rajulu, ninku wuxuu u degdegahayaa, yamshi inuu la socdo bisadaqati sadaqadiisa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa alladii ucdiyahaa, kii la siin rabay ee miskiinka ahaa, law ji'ta biha bilamsi, haddaad berri shalay haddaad ii keeni lahayd raashin lacagtan iyo dhaqaalahan iyo wax kale, haddaad shalay ii keeni lahayd qabiltuha, waan ogolaan lahaa. Wa ama alaana falaa xaajata lii biha. Marka mar waxaa dhici doonta aan sadaqada wax kaa qaadanayaaba jirin, wax kaa rabaaba uusan jirin. Calaykum salaam waraxmatullah. Wax kaa rabaaba uusan jirin. Hadde waa yahay sadaqada mar baa lagaa rabaaya, inta lagaa rabo bix. Berri waxaa laga yaabaa inaad gaadho maraan sadaqadii baa lagaa rabin oo nin walba u dhahaya aniga maarata sadaqa ma qaadan karin. Xaaladdanna waxay dhacaysaa markii adduunka qiyaamada ay soo dhawaato, dadka amalkooda iyo rajadooda ay adduunye kasii qabaan ay yaraato. Markaas ayay xaaladdan u dhacaysaa. Oo markaas dadkii hadda qofkii isagoo wax haysta haddana wax kale wuu usii baahan yahay. Marka iyadaa dadka niyadoodii baa gaabanayso adduunyada inay gabagaba tahay oy dhammaanayso. Marka xoolahan uu hadda qaadanaya meelu geeya maba hayaba, kuwii uu hayay buuba ka tegayaaba, yuu ka tegayaaba. Marka saas wuri tasadaquu fayuushiku, waxaa dhaqsana fayuushiku rajulu, rajulka fayuushiku waxaa degdegahaya, alrajulu baa degdegahaya, yamshi inuu la soconayo bisadaqatihi, fayaquulu wuxuu dhahayaa aladii ucdiyahaa low ji'ta biha bilamsi, low ji'ta haddaad bihaa bilamsi la iman lahayd qabiltuha waan ogolan lahaa, wa ama alaana falaa xaajata lii biha. Falaa yajidu ma helahayo man yaqbaluhaa, wax ka qaata ma uu helahayo. Marka intayna xaaladaas gaadhin waxba la baxa, saasuu nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa weeye yani sadaqada inaad la baxdo oo xilliga lagaa ogolaanayo ee dad baahan ay jiraan inaad bixiso. وروى عدي بن حاتم رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر إنه شاقي النار، نبي وحو شاقي النار، فتعوذ منها وكما قال النبي إلهي وكما قال أعوذ بالله من النار ساسوري. وأشاح بوجهه ثلاث مرات، صدح jeer buu nabigu wejigiisa dadbay. Ha ruux wax uusan indhaha ku hayn karin haddaad aragto maxaad samayn? Waad madaxa waa dadbi. Ha maxaa jira waxaas muxuu ahaa ma dhowri kartid, ma dhowri kartid. Saa darteed baa muxuu ahaa dadabkaas weeye. Marka ashaaxadu ثلاث مرات, saddex jeer buu nabigu madaxiisa dadbay. Uma qaala wuxuu uhi ittaqu naara, war naar iska ilaaliya, naar iska dhowra, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed baa noqon. Kolkii hore hadda maxaan ka soo hadalay? Timir, xabad timir ah, xabad timir way weyn tahay. Bishaqi tamr, bishaqi tamr, shilin jeexiis, wax yar. Bishaqi tamratin waxay qaayo ka tahay wax yar, wax adiga aad muxuu ahaa agtaada ku yar, qofka kale agtiisana ku yar, laakiin qofka u baahani ay wax u taraysa laga yaabo inay wax u tarto laga yaabo. Oo hadduu xabaddaa timirtaa jeexeeda iyo mid kaleeta jeexiisa uu isu geeyo, De xabad timira bay noqon. Marka waxbay u taraysaa markaas. Ittaqu naara, naar ka cabsada, walow bishaqi tamratin, fain lam tajiduu, haddaydaan helaynin, waxaad sadaqaystaba haddaad helinin oo ilaahayba maarata gacantaada uu mariyo, fa bikalimatin tayibatin, kalimo wanaagsan, assalaamu calaykum, iyo hadal qofka qalbigiisa aan danqaynin, hadal aan danqaynin, hadal dhayahaya. Dhayitaan waa taqaanaa baan u malay. Dhakhaatiirtu boogta markii ay muxuu ahaa ay boog ku taala ee dhakhaatiirta dadka dhaawaca ay dhaqahayaan, hadda ma waxayaan kolka hore waa inay ka biyaan oo wax jilciya ay maraan. Marka hadalka wanaagsan ee qalbiga dhayahaya, hadal haddaad wax kala weydaan, hadalkaas muxuu ahaa la imaado oo dadkii qalbiga ka dhaya weeye. Fa bikalimatin tayibatin, kelimada wanaagsan ee aan ruuxa muxuu ahaa dhaawacaynin, taa ayaa muxuu ahaa ee qalbigii maaragtay daaweynaysa, taa la imaada, taas ayaa waxay tamada. Qowluhu ashaaxa uu yidhi ee jadda wankamasha cala alwasiyati biitiqaa'i nnaari, naar iska ilaalinteed ku dadaalkeed. Waqiila xadara min dalika, nabigu arrintaa wuu ka digay. Walmashiixu alxadiru, digtoonaanta weeye, aad shaygan kale iska ilaaliso. Waqiila alhaaribu, waqiila ashaaxa aqbala, waa lagu tafsiiray. Waqiila qabada wajhahu, wejigiisu aruuriyey. Markaad wax la yaabto ood maxaad samayn? Wejigaad aruurin, wejigaad tubi. Waxankaada markaad inaad aad fahmaynin wejigaad kaduudaysaa, marka kaduudid weeye. Qabada wajha, wejigiisu kaduuday. Qaala alxarbiyu, xarbi wuxuu yidhi axsanu maa qiila fiihi, waxa la yidhi waxa oogu qiimo badan attanxiyatu weeyaan, dheerayn uu nabigu markii uu meeshii uu saa wejigiisa ugu aadanaa uu ka leexiyey wejigiisa oo dhankaa kale uu saa ugu bedelay ayaa la yidhahdaa. Wahuwa muwaafiqun lilicraadi, jeedsasha ayay maarata jeedsi waxa la yidhahdaa wixii aad ka wada jeedsato, laakiin tan maxaa weeye? Isagoon oogadiisii kala jeedinin ayuu dhabanka dadbay, dhabanka ayuu dadbay maarata. Warawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxu uhi maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana lii inuu ii sugnaado uxudan, uxudan ay ii sugnaato, dahaban oo dahab ah, ta'tii ay timaado calaya haaliatun, maalin saddexaad ay timaado, wa cindii minhu diinaarun, agtaydana uu diinaar yaallo oo diinaar agtayda uu yaallo. Buurta Uxud waa buur weyn, buurtaa weyn oo dahaba inay agtayda taallo, kadibna ay 3 maalmood ay igu dhammaato isaga oo diinaar ka mid yihiin dahabkii oo agtayda yaallo, ilaa diinaarun oo arsuduhu aan u kaydinhayo lidaynin calaya, dayn laygu leeyahay inaan diinaar laygu leeyahay inaan yani u kaydinhayo mooye, diinaar kale inaan uu agtayda yaallo kuma farxayo maata, kuma farxayo. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam ilaahay wuxuu ka dhigay deeqsi, deeqsi buu ahaa, adduunyada xaalkeedana wuu la socday. Marka nabigu waxba ma dhiganaynin, waxba ma uusan dhiganaynin. Muxuu ahaa wixii gacanta soo galaba waa isdhaafinayay maaragtay. Marka wuxuu yidhi ma jecli intay buurtaa Uxuduhu wax la egu, buurtaa Uxud intay dahab noqoto inaan muxuu ahaa ay ii taalloon kaydsado oo aan maaragtay aan lexa jeclaysto, 3 berina ay soo marto taa iyada maartay wixii aan dayn u dhahayn. Marka halkaa culimada waxay ka qaateen qofka haddii dayn lagu leeyahay inuu xajiyana uu doonahayo, waxaa la dhihi horta daynta iska bix, daynta iska bix, daynta bixiyo, markaa kadib haddii wixii ku soo ku xaji. Amaa dayntii oo lagugu leeyahay waan xajini, dama xoolaha dadkaad ku xajin, xoolaha dadkaad ku xajini. Marka dayntu waa muhiim in layska mariyo maaragta. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta hadhkiisa mooye hadh kale uusan jirin ilaa dilluhu. Saddex qof, toddoba qof ilaahay wuu hadheeyaa, hadhkiisu hadhiyaa. Saddex qof ilaahay hadhkiisuu hadhiyaa. Saddex maa idhi, toddoba qof, toddoba qof buu ilaahay hadhkiisa hadhiyaa maalinta aan hadh kale jirin hadhkiisa mooye. Hadhkana waxaa lagu fasiray carshiga hadhkiisa, carshiga hadhkiisa ayaa lagu fasiray. Marka toddobadaas yani toddoba qof un ma ahe, waa toddoba jinsi, toddoba nooc waaye Oo qofkii la arkaaba nooc buu ka tarjamahaya, nooc buu ka tarjamahaya. Sabcatun toddoba yudiluhum Allahu, Ilaahay baa hadhaynaya, fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Kow, alimaam alcaadil, inaad noqoto imaam caadil ah aad tahay, kugu hadhinhayaa hadhkiisa haddaad imaam caadila tahay. Lianna imaamka caadilka waxaan garanaynaa hadduu imaam caadili jiro dadka ka hooseeya o dhanna caadil bay noqonayaan, laakiin imaamku haddii uu khaa'in noqdo dadka ka hooseeyana khaa'imiin bay noqonayaan. Marka cadaaladda qofka u sarreeya haddii maaragtay uu caadil noqdo, ummaddii caadil bay wada noqotay. Marka way wada cabsanayaan dadka intooda kale ah. Kii hadda khaa'inimo samayn lahaa wuu waxaynaya. Alimaam alcaadil, imaamka caadilka ah kaas dee. Marka ma inaad uun madaxweyne noqotaa ood ummadda dhan maya, waxaa lagu leeyahay shaqa alla shaqadii adigu aad haysa eed mas'uul ka tahay, adigu midka u weyn aad tahay yay noqonaysaa. Garaadahaagu imisay dhan yihiin? Laba alif laa tahay, saddex alif laa tahay, haye, iyo intii ka sarraysa inun baad xukuntaa ood mas'uul ka tahay. Inta aad adiga mas'uulka ka tahay cadaalad samaynteeda intaas way maarata. Haddaad intaa u cadaalad samayso, cadaaladdaada way faafaysaa maarata. Washaabun nashaa ka labaad, washaabun dhalinyaro, washaabun nin dhalinyaro aho nashaa bicibaadati illaahi caza wajalla, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Ka saddexaad waxaa weeyaan, ama labaad baan leeyahay, nin dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, ku duqoobay deedna. Ka saddexaad, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin lagu xidhay qalbigiisa masaajidda lagu xidhay, qalbigiisu masjidka ku xidhan yahay, oo masaajid uu ku xidhan yahay dhex fadhiya un miya? Maya, duhurkuu ku tukan oo casrkuu ku tukan oo maqribkuu ku tukan oo cishuu ku tukan, oo haddii uusan xataa ku tukanina uu meel kale ku tukada, qalbiga waxaa kaga xidhan waxbaa ka mashquuliye, masaajidkuu ku tukan lahaa. Haye, shaabu nashaa fi cibaadat illah. Warkayga ma fahanta? Warkaa ma fahanta? Nin dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, maalinta qiyaamada wuxuu harsanayaa hadhka Ilaahay buu harsanaya. Marka haddii uu ninka dhalinyarada ahay, hadda dadka dhalinyaradu inay fursadda ka faa'iidaystaan waay. Adiga haddaad tahay muxuu ahaa oday aad tahay oo muxuu ahaa wa rajulun mucallaqun bilmasaajid, masaajid ninkii lagu xidhay waad geli kartaa markaas. Ka saddexaad, afraad, warajulaani laba qof oo taxaabbaa fillaahi, Ilaahay daraaddi isu jeclaaday, laba qof oo Ilaahay daraaddi isu jeclaatay, ijtamacaa calayhi ku kulmay, jacaylka ku kulmay, watafaraqa caleyhi ku kala tegey. Laba qof oo Ilaahay daraaddi isu jeclaatay, qofkan isku qabiil ma tiidin, waxba ismaydaa siinin, maxaa idinka dhexeeya? Jacaylkiinu muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Jacaylkiinu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay darti. Waala Ilaahay darti qofkan muxuu ahaa miyaad caashiqday oo ma ha miyuu muxuu ahaa ma yani maxaad ku jeclaatay? Waxaad ku jeclaanaysaa cibaadada Ilaahay ee uu samaynhayo iyo midba midka kale ku jeclaada. Qofkan cibaadada Ilaahay buu gudanhayaa, waxaad ku jeclaatay waa cibaadada Ilaahay iyo daacada iyo wanaagga Ilaahay isaga ka dhexeeya yaad ku jeclaanaysaa. Isaguna intaa leeg buu kugu jeclaaday, isaguna intaa in leeg ayuu kugu jeclaaday. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa caleyh ku kulmay jacaylkii, watafaraqa caleyh ku kala tegayo aan colaado u dambaynin. Warajulun weeye ka saddexaad, afraad ama shanaad, dacadhu ay u yeedhay imra'atun haweeney daatu mansabin wa jamaalin, gabadh qurux u saaxiib ah, qoys wanaagsanna ka dhalatay, u yeedhatay, xumaan inuu ku sameeyo ugu yeedhatay. Kadibna muxuu sameeyey? Faqaala yidhi inii akhaafu Allaha tacaala, anigu Ilahay baan ka cabsay. Gabadh qoys wanaagsan ka dhalatay nin walba wuu raadinhayaa, gabadh qurux badanna nin walba wuu raadinhayaa, labadii bay isku darsatay. Waa ruux aan la gaari karinba. Marka ruuxii aan la gaari karin haddii ay muxuu ahaa kuu yeedhato, xumaan kuugu yeedhato, oo uu tidhaahdo markaa Ilaahay baan ka cabsanayaa, sidoo kaleeto. Xagga gabdhahana ninkii la gaari la'aa ee qoyskoodu wanaagsanaa ama isagu quruxda badnaa ee qiimaha badnaa oo qiimo iyo isku darsaday qurux, ninkaasna iyadana gabadhii haddii ay diido ay tirahdo muxuu ahaa niyahow iga tag, waa iyana waa soo galaya bedel. Imra'atun warajulun weeye dacatu ay u yeedhay imra'atun daati mansabi wa jamaali faqaala inii akhaafu Allaha, Allaan ka cabsanhayaa. Kaasna waa mid. Warajulun weeye ka kale tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin, waa ka maxal shaahidkeenu marka ilan kitaab baabu sadaqaan ku jiraaye. Warajulun tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin faakfaahaa qariyey xataa laa taclama intaynan ka ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisu waxay bixinayso. Ka kale waxaa weeyaan midka wax la baxaya, sadaqa la baxaya, sadaqadii qofkii la joogayna uusan arkaynin, Arkaynin qofkii la joogay, lianna hadda gacantaada in lagu qaybiyo adiga oo laba ruux noqoto ma dhacaysi. Waa qofku la joogay, sida gacantaadu ay muxuu kugu dhowdahay, qofkii kugu dhowaa uusan ku garanaynin saad wax u bixisay iyo wixii aad bixisay uusan war ka haynaynin. Ma aha inaad muxuu ahaa adiga aad sheeg sheegto sidan baan yeelay oo kamaan bixiyey oo muxuu ahaa adiga taa ha yeelan. Sadaqadu haddii ay tahay sadaqa sunna ay tahay, way qarintaa u fiican, laakiin haddii ay waajib tahay inaad bixiso oo dadka hortooda ku bixiso ayaa kuu fiican, sidee aan lagugu tuhmaysanin ninkani zakadii ma bixiyo, ninkani maaragtay ma bixiyo wixii waajibka ku ahaa iyo nafaqadii reerkii wixii ma bixiya aan lagu dhihin. Waa inaad muxuu ahaa shay waajibka ah, sadaqada waajibka ah inaad toos u bixiso, lagu arko dadka hortooda ku bixiso. Ama haddii ay tahay sadaqa oo maaragtay sunno ay tahay, inaad qariso ayaa kuu fiican. Hadday meelaha qaarkood keensata inaad toos u bixisana oo ha lagugu dayda iyo arrimahaas oo kale, sidii ninkii reer ansaareed ee nabigu sala allahu calayh wasalam dadka intuu ka codsaday muxuu ahaa sadaqa oo niman baahan u yimaadeen, nin uu keenay kiish weyn, kiish weyn oo lacaga buu keenay uu jiidahayo. Markaasay dadkii kulli waxay wada bilaabeen in nin walba wax weyn bixiyo. Markaasuu nabigu wuxu sala allahu alay slam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu wa mithlahu macahum yahay," aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Marka sadaqadii buu bixinhayaa, qofkii la joogay ee la dhinaca ahaa ee meesha joogayna ma uu garanhayo, sida gacantiisa ugu dhawaa kale, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu. Warajulun weeye ka kale dakara allaha tacaala, alla xusay, khaaliyan, isagoo cidla jooga, nin cidla jooga oo Ilaahay xusay, Ilaahay ciqaabtiisa ayuu muxuu ahaa arkay ama uu dareemay ama uu dib u fiiriyey, qur-aankii buu akhriyey, macaanidii qur-aankii baa xadiidka macaanidiisii, Ilaahay addoommadiisa sida uu muxuu ahaa u irsaaqay, sida uu abuuray, xaaladihii oo dhan buu dib saa oogu fiiriyey, isha la raacay. Wa rajulun weeye dakara allaha, alla xasuustay, tacaala sarreeye, khaaliyan, meel cidla ah, fafaadat caynaahu, markaa kadib indhihiisi ay ilmeeyeen, indhihiisi ay ilmeeyeenoo ilan sii daayeen. Adigu bal ma isku dayda? Balba isku day inaad Ilaahay ciqaabtiisa xasuusato oo kadibna aad Ilaahay cabsi daraaddeed aad la oydo, si aad toddobadaa aad oga mid noqoto. Markaa toddobadaas kuwo badan baynu ka noqon karnaa. Rajulun yani dakara allaha khaaliyan waad soo geli kartaa, rajulun mucallaqun bilmasaajid waad soo geli kartaa, sadaqadii waad soo geli kartaa. Marka nin walowba adiga yani kitaabkan wuxuu ahaa kitaab camal loogu talagale, adigu waa muxuu ahaa isku tijaabi sidaad u maaratay aad oga mid noqon lahayd, aad oga mid noqon lahayd. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, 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 alihi wasaxbi.